Soo laabashada caasimadda Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo howlo shaqo gobolka Saaxil u joogay muddooyinkii u dambeysay. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa gobolka Saaxil uu daaranaa uu kuurgalka xaaladda guud ee gobolkaas. Wuxuu kormeer ku tegay xeryaha qaxoontiga dalka Yaman ka soo barakacaya ee Somaliland uga samaysay magaalada Berbera, furitaanka mashaariicda horumarneed ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Saaxil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa magaalo xeebeedka Berbera waxa uu kulaman la yeeshay madaxda gobolkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu magaalada Berbera ka soo raacay diyaarad khaas ah oo loogu talagalay, isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, iyadoo madaxweynaha madaarka ay kaga hortageen xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaano iyo qeybo ka mid a haldoorka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qadar nasasho ah ku qaatay qolka VIP da ee madaarka caasimadda Hargeysa, isagoo safarka uu madaxweynuhu kaga soo laabtay gobolka Saaxil ee uu caasimadda ku soo gaadhay ay ku wehelinayeen marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Weris, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo wasiirka duulista iyo hawada. Waxaanu madaxweynaha iyo wafdigiisa madaarka Hargeysa ka soo gelbiyey gaadiid aada u tiro badan, iyadoo waddada ay tubnaayeen dadweynaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ku qaabilay madaxweynaha weji farxad leh. Waxaanay siteen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaas wejigooda ay farxadi ka muuqatay ilaa wafdiga madaxweynuhu ay soo gaadhayeen xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.